Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقال كل عشرة الامتحان برشا فغان درسيga ardayda juqraafiga fasalka tobnaad dugsiga sare oo taabagelinayso wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Soo dhawaada mar kale cutubka saddexaad, cimilo iyo cimilo gooreed, casharka labaad, cadaadiska hawada ayaaynu ka bilaabaynaa casharkeenna. Ciwaankiisa saas weeye. Xubnaha casharka: kow, falanqee ahmiyadda heerkulka iyo saamaynta uu ku leeyahay waxyaabaha kale ee cimilada ah. Sheeg sababta maaragtay dunida loogu qaybiyey meelo heerkul kala duwan leh. Falanqee waxyaabaha sameeya kala duwanaanta heerkulka oogada sare ee dhulka. Casharkii hore waxaan kaga hadalnay markaa heerkulka ayaan aada uga hadalnay, heerkulkaan aada uga hadalnay. Casharkeennana waa arki doonaa. Duucda casharka cadaadiska hawada ayaan ka hadlaynaa. Kan marka tii hore heerkulka ahaa, kana cadaadiska hawada. Waxaa lagu qeexaa ama lagu qeexaa cadaadiska gibilka inuu yahay culayska hawada ee ku qotoma dhulka, iyo iyadoo laga soo bilaabayo joogga badda ilaa laga gaaro halka uu ku dhammaado gibilku. Culayska hawada saaran meel wuxuu ku dhalinayaa cadaadis u dhigma inta hawo ah ee ka koraysa laga soo bilaabo dhulka ilaa laga gaaro halka uu gibilku ku dhammaado. Waxaa la ogaaday celceliska culayska hawada ee ku qotoma laga soo bilaabo joogga badda ilaa laga soo gaaro dhammaadka gibilka ee dhinaca kow, 1 sentimitir oo labo jibaaran inuu la eg yahay 1 kilogram. Marka waxaan ka hadlaynaaye waxaa weeye cashirkan waxaa la yidhaahdo addaqtu, daqtiga carabiga saasa loo dhahaa, cadaadiska hawada. Marka hawadii ayaa cufan, hawadii ayaa cadaadis baa jira, culays baa jira. Mararka qaarkood qorax badan ma jirto, haddana kulayl bay dadka cufan yihiin. Waa kulayl, kulayl baa jira, huur baa jira, waa cadaadis, hawadii baa cufan, dabayshii ma dhaqaaqayso, geedihii ma isdhaqaajinayaan, wixii waa isla caburan, cabur ayaa jira. Taas way marka waxaan ka hadlaynaa. Waana waxa u dhigmaa joogga qotoma ee dhirirka halbeeg meerkurka ama halbeeg meerkuriga oo ah qiyaastii 76 sentimitir oo laba jibaaran. Xilligan casriga ah xilligan casriga waxaa loo adeegsadaa cabirka cadaadiska hawada waxa loo yaqaano millibar baa la yidhahdaa, millibar ayaa la yidhahdaa. Cadaadiska celcelis ahaan heerkulka hadda waa 1012 millibar, waxayna la mid tahay 1 sentimitir oo mercury ah. Wuxuu la eg yahay 12.3 mbar. Cadaadiska hawada wuu sii yaraanayaa mar kasta oo uu joogo dheeraado ama uu joogu dheeraado. Sidaa awgeed cadaadiska hawadu 90% waxaa laga helaa wixii ka hooseeya 20 kilomitr. Marka wuxuu kasoo bilaabanayaa baa layidhi joogga badda ilaa meesha u korayso hawada, intaasa yaa isla cadaadis hawadu ka samaysmaya. Cabirka cadaadiska gibilka ayaan ka hadlaynaa. Marka la joogo xarumaha saadaash hawada, cabirka cadaadiska gibilku waxaa loo adeegsadaa agab kala duwan, waxaana ka mid ah barometer mercury, laba, barometer bread, saddex, barograph ayaa loo isticmaalaa. Marka waa cadaadiska hawada marka laga hadlayo. Waxyaabaha saameeya cadaadiska gibilka. Marka waxaan ka hadalnay cadaadiskii baan ka hadalnay. Markay hawadu cufan tahay waa marka ayna diyaaraduhu soo degi karin. Marka cadaadis jiro, markuu culays, hawadii baa culus baad maqlaysaa marka qaarkood. Marka cabir bay leedahay, waa la cabiraa intaas oo barometer ama intaas oo barograph, intaas oo waa maraysaa. Marka waxyaabaha halbeegyadaasa lagu cabiraa, waana waxa daqdiga la yidhaahdo oo cufnaanta ah. Way dabayshii hawadii oo dhan baa isku cakiran. Ilaahay baa cilmigaana meesha ka socdo, laakiin wax zig waay, hawadii ah cufan. Maalmahaas oo kale waxaad maqlaysaa inuu leeyahay maaragta hawadii lama gali karo, lama imaan karo, diyaaradu soo degi karaan, waxbaad maqlaysaa. Marka cufnaan baa jirta. Waxyaabaha saameeya cadaadiska gibilka ayaan ka hadlaynaa. Waxaa saameyn ku leh waxyaabaha soo socda. Ba, heerkulka saameyn buu ku leeyahay. Cadaadisku wuxuu saamigal ahaan qumanayn, saamigal aan qumanayn la yahay heerkulka, taasoo micnaheedu yahay inuu haddii uu heerkulku bato oo maarata xaraarada kulayl hadduu jiro, hawadu kala baxayso, way kala furfurmeen, way kala furfurmaysaa hawadu. Hadduu heerkulku bato, cadaadiskana wuu yaraanaya, way kala furmeen, hawadu kala baxayso oo ay fidayso, kadibna cufkeedu uu yaraanayo, taasoo ay ka dhalanayso inuu hoos u dhaco cadaadisku. Marka markuu cadaadiskaasi jiro, waa qabow baa jira badan, qabow baa marka qaarkood laga imaanayo, iyadoo qabow jiro haddana waa la dhididaa, wax noocaasaa jirta, cadaadiskaasaa jiro. Haddiise uu heerkulku yaraado, hawadu way isku soo ururaysaa, cufkeedana wuu kordhayaa, taasoo keenaysa inuu cadaadisku bato. Marka waa islabadaas way is saameeyaan, heerkulka iyo cadaadisku is ko. Midda labaad, waxaa kaloo saameeya cadaadiska dhaqdhaqaaqa hawada ee qotoma ayaa saameeya isagu. Hawadu haddii xagga sare kor ugu kacdo, waxaa yaraanaya cadaadiska yaraanaya. Sababtuna waxay tahay waxaa yar lakabiyada jawiga ee ka koreeya. Taa beddelkeeda, haddii ay hawadu hoos u soo degto, waxaa kordhaya cadaadiska kordhaya. Sababtuna waxay tahay waxaa badan lakabyada jawiga qaybta hoose ee gibilka. Marka tanna iyadana way saamaysaayo, waxay ku saameynaysaa haddii dhaqdhaqaaqa hawadu dhinaca kore haddii ka dhaqdhaqaaqdo, way kala furmaysaa. Marka iyaduna taasina haddii ay hoos soo degto, iyaduna ma saameyn iyo maaragtay way badanaysaa. Qaybta saddexaad, uumibaxa biyaha ayaa isaguna saameyn ku leh. Biyuhu markay uumibaxaan, cadaadiska isagana saameyn buu ay ku yeelanaysaa. Mar kasta oo uu kordho uumiga biyaha hawada, waxaa yaraanaya cufka ayaa yaraanaya gibilkeeda, kadibna waxaa hoos u dhacaya cadaadiska. Sababtuna waxay tahay uumiga biyaha ayaa ka fudud neefta.
Uumiga biyaha ka fudud neefta. Taa beddelkeeda, haddii uumiga biyuhu uu yaraado, waxaa kor u kacaya cadaadiska gibilka ee kor u kacaya. Heerkulka joogga badda ayaa isaguna saameyn ku leh. Heerkulka joogga badda ayaa isaguna saameyn ku leh. Haddii laga fogaado heerka joogga badda iyadoo la aadayo kor, waxay keenaysaa inay sii yaraato hawada qotonta ee isku xiraysa halka uu gibilku ku dhammaado iyo heerka joogga badda. Hawadu way kala baahaysaa, waxaana yaraanayo cadaadiska. Suuragalna ma ahaan in lagu noolaado wixii ka sarreeya 75 ma 750 mitir, 750 mitir. Sidaa awgeed waa in la isticmaalaa aaladaha caawiya nolosha. Waxaa lagama maarmaan ah in la adeegsado maaragtay dhulubooyinka oxygen lagu qaado. Waxaa loo yaqaanaa halkan goobta dilaaga ah, goobta dilaaga ah. Marka haddii maaragtay dadkan hadda hawada galaayo oo dayax gacmeedyada iyo waxyaabaha raacayo ay kor aadaan, ma noolaan karaan, kuma noolaan karaan baa layidhi. Marka waa inay qaataan bahallooyin maaragtay ay ku qaadanayaan oxygen ay ku qaadanayaan. Goobtan waxaa loo yaqaanaa goobta dilaaga. Qaybtan kale waxaa weeye iyadoo saameynta kule firiqsanaanta beriga iyo biyaha. Xaaladdu markay caadi tahay, cadaadiska gibilku wuxuu noqonayaa mid hooseeya, beriguna maalintii xilliga xagaaga ah marka lagu jiro. Sidoo kale ilaha biyaha korkoodu habeenkii xilliga jilaalka. Meelaha cadaadiska gibilka uu joogtada yahay, meelaha waxaa jira cadaadiska uu badan mar walba adduunka uu joogtaysan yahay ayaa jira. Waxay kala yihiin sida soo socota: aagga cadaadiska hoose ee kulaalayaasha, hadday kulaalaha waqooyi yihiin, haddii kulaalaha koonfureed yihiin, waxay dhacdaa labada dhinac ee dhulka dhulbaraha, waa dhinaca koonfureed iyo dhinaca waqooyi ay dhacdaa. Meeshaas cadaadiskeedu aagga kulaalaha waxaa weeye waa si joogto ah wey. Labada meelood ee cadaadiska sareeya leh, kuwa cadaadiska ugu hooseeya moogtahay waa dhulbaraha, waa dhul kulul, meel kulul, meel kulusha cadaadiskeeda uu iska hooseeya. Laakiin meelaha cadaadiskeedu joogto uu sarreeya waxaa ka mid ah waa meelaha ku xeeran loolka 30 digrii ee waqooyi iyo koonfur. Cadaadiskeeda joogta waa meel mar walba dhado dabayla dhada iska saaran, dhado waxbaa saaran gibilka. Labada meelood ee cadaadiska hooseeya leh waa meelaha ku xeeran loolka 60 digrii ee waqooyi iyo koonfur. Afar, waxaa jira noocyo badan oo cadaadis ah oo laga helo meelo badan oo dhulka dushiisa ah. Qaarkood waa ay sarreeyaan, qaar kalena. Waxaa jira noocyo badan oo cadaadis ah oo laga helo meelo badan oo dhulka dushiisa ah. Qaarkood waa ay sarreeyaan, qaar kalena waa ay hooseeyaan. Sababtuna waa isbeddelka ku imaanaya xaaladda cimilada ama cimilo gooreedka ee meel gaar ah ay leedahay. Gunaadka casharka. Kow, maxaa loola jeedaa cadaadiska hawada? Laba, sheeg waxyaabaha saameeya cadaadiska hawada.
Marka waxyaabaha cadaadiska hawada saameeya waa soo sheegay, dhowr bay ahaayeen. Horena waa qeexitaanka cadaadiska hawada. Su-aasha laba saddexaad: tilmaan meelaha leh cadaadiska hawada joogtada ah. Afar, kala saar meelaha leh jooga cadaadiska hoose iyo kuwa leh cadaadiska sare. Waa mahadsantihiin arday, cashirkeenii aan kaga hadalnay cadaadiska intaas inoogu dhan yahay. Aan cashirka.